Xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku bogaadiyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey ee maalinta beriya laga xusi doono guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxa weeyaan maalin aad iyo aad u weyn, waana maalin aad iyo aad ugu qiimo badan dhammaan bulshada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo joogta dad iyo dibadba. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa munaasabadan weyn ee maanta inagu soo beegan ee nagu soo socota, insha Allah, ee dhiinmeyga. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumaddu siday isaga xil saartay ee miisaanka leh oo si aad iyo aad u qurux badana, iyo dhammaan bulshada Somaliland dal iyo dibad siday maxay ahayd arrinkaa uga qayb qaadatay. Mahadda koowaad waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaa xilkii loo baahnaa iska saaray, dadkana hawl badan iyo tacab badan iyo waqti badan u geliyey si ay maanta si wada jira oo midnimo looga qayb qaato. Waxaan kale iyana halkan uga mahadnaqayaa agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile oo sameeyey dubuqurxinna ku sameeyey xaruntii khayryada oo maanta noqotay meel aad iyo aad laysugu imaado, sawirada ugu quruxda badan iyo soo jiidashada ugu badanna maxay hayday sameeyey, dhallinyaradina ay heleen meel ay ku soo bandhigaan dabaaldegyadooda, calamaanta iyo waxyaabaha ay soo jeedinayaane cusub ay ku soo kordhinayaan dhiimeyga. Aad iyo aad baan agaasimahana ugu mahadnaqaya, iyagoo marka hore dadku aad ula yaabanaa ula lahaa lacagta meesha waa la iska geliyay, waa lagu khasaariyey, laakiin maanta cid waliba ay aragtay sawirada quruxda badan ee ka soo baxay, qaybna ay ka noqotay dhiimeyga.
Geesta kale, xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadhe waxa uu bogaadiyey kulankii heshiiska ahaa ee xalay dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah ee ku saabsanaa qaabka looga qaybgalayo munaasabadda sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey. Waxa uu ku tilmaamay guul u soo hoyatay shacbiga iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan iyadana aad iyo aad halkan maanta maxaa ahayd uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalladii khilaafkii baryahan taagnaa ee waddanka gudihiisa ka taagnaa inuu si odaynimo ah oo qurux badan oo gobonnimo low maanta arrinkii u galay, uu yeedhay xisbiyadii mucaaradka iyo cid kastoo wax tabanaysayba, madaxtooyada lagu wada hadlay, si gobonnimona uu ku dhameeyey. Mahadda koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaadba isagaa leh, waa odaygii qaranka, waa odaygii Jamhuuriyadda, inuu cid waloo kastaba isagu ka mudan yahay weeye. Marka wax yimaadaana sidaa gobonnimadana wanaagsan uu ku dhameeyey. Annaga iyo intii ummadda Somaliland oo dhanna arrinka way ugu hambalyeynaysaa. Ka guurtihaanna aad baan arrinkaa u soo dhoweynay. Madaxweynahan waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, si wanaagsan baad arrinkaa u gashay. Arrinkaasna waxaan rajaynaya inuu guul inoogu dhammaado.